Aala Luuda, Luud baa loo jeedaa. Luud markay u tageen malaa'igtii almursaloon, kuwii la soo diro malaa'igtaa, markay Nebi Luud u tageen, aan ku celiyo, falamaa waqtigii jaa ay tageen, ay yimaadeen, aala Luudin, Luud markay u tageen, almursala, rasuuladii la diray malaa'igta ahayd, iyagoo qurxa badan oo dhalinyaro xasaab carfi u yimaadeen. Dee nimankan waxay sameeyaan qomkiisana wuu yaqaan, nimankana marti ahaan bay ugu yimaadeen. Markaa nabigu waa walbahaaray, bani aadam buu moodaya. Qaal markaa Nabi Luud wuxuu yidhi: innakum idinku qowmun qoom baa tihiin buu yidhi, munkaruun, qoon aan la garanayn baa tihiin, ilaa aan nacrifku idinma garanaye, kuwa idinma garanayo buu yidhi. Macnaa waa kahasho u baqayo ila kamana celin kare, kuwa aan garanayn baa tihiin oo la inkari baa tihiin oo la garanayn baa tihiin buu yidhi. Markaasay isu sheegeen markii arkay nebiga cabsidiisa, dee waa lagala soo gaabiyey. Markii ay gurigii intuu geliyay xaroodeen, naagtiina ay u warreen tidhi: kuwii aad u jeclaydeen rag oo dhalinyaro ah oo qurxa badan aba hadda soo galay, yaa lagu yimid buu. Kaasay soo yaacay oo bishaarsay ku soo yaaceen, iyagoo raba in xumaantooda ku sameeyaan. Maxaa ka dambeeya? Waxay yidhaahdeen, qaalu waxay: bal ji'naaka bimaa kaanuu. Markaas isu sheegeen markii arkay nabiga waxa haysta iyo argagax iyo nimanka celcelinayo. Qaaluu waxay yidhahdeen: bal iska daa warkaase, ji'naaka waan kuula nimid, bimaa kii baan kuula nimid, kaanuu ahaayeen qoomkaagani fiihi maagaas yamtaruun, kuwa ka shakiya, shakiga ay ka cadaabkii ay ka shakisanaayeen ay beenin jireen baan u wadnaa bay yidhaha qoomka nimanka xuunka. Wa ataynaaka, aataynaaka mi adduun qoran so ataynaaka, wa ataynaaka waanu ku siinaynaayo, waa kuwa kula waan kuula nimid, wa ataynaaka waxaan kuula nimid, bilxaqi, run iyo dhab yaqiin baanu kuula nimid, wa inaa anaguna lasaadiquun, run baan ku sheegaynaa warkaas, waa halaagaynaa bay yidhahdeen, run baan sheegaynaa. Ee waxaad yeeshaa, fa asri, dheelmi, guuro geli, biahlika, ehelkaaga guuro geli bay yidhaahdeen, oo waddanka ka saar, biqidcin, gabaloo, min alleyla, habeenka ka mid, intaan waagu baryin habeenka lagu jiro, adiga ilmaha uu ka baxa bay, adiga gabdhaha uu ka baxa, ka guuro geli waddanka, oo watabic, raacoo dabagal, adbaarahum, gadaashooda soco. Ilaa markii ilmaha waalidku daba socday kalsooni haystaa soo maa, hadduu ka horeeyo inay ka daba ordaan oo kolba gacanta ku dhegaan tafta qabsadaan baa laga yaabaa oo yidhaha maxaa kaa dambeeya. Laakiin markuu waalidku daba socdo way degan yihiin ilmuhu soo maaha. Marka ilmaha hayso oo ka baxa habeen kuwargeliyo, adiga ehelkaagu, adiga gabdhahaagu ka baxa waddanka reer Saduum, reer maanta reer qoomkan, aadna dabagal baa la yidhi. Muxuu leeyahay sheekhu? Lianlaa yaraa cadiima maa yanzilu bih, waxa ku degaya ee cadaaba iyo argagax iyo argagaxna ku dhicine, adagoo wargeliya daba adigu daba socaa la yidhi, ha xasiloonaadeen oo wamuduu soco oo tag baa la yidhi, adiga ilmahaagu, xaysu tu'maruun, meesha laydin faraya u kaca laleeyahay aada baa la. Waa Shaam oo Nebi Ibraahim adeerkiisa uu degan yahay. Halkii bay ka guuro galeen. Waatii diin bada hore lagu soo sheegay, markay ogaadeen oo naagta u sheegtay oo dab xali dab bay calaamadu ay shidi jirtay, oo habeenkiina ololkay arki jireen, maalintiina dayday arki jireen, markaasay u warsanayaan. Markay u sheegtay soo yaaceen oo nebiga albaabka istaagay, war miyada ma Ilaahay ka cabsanayn, warka waa ina socotaa, ay diideen oo yidhaahdeen: maxaa mudow imisaanu kun cida marti gelinin, sida caalamku yaha marti gelinin. Waxay ka baqayeen baa la yidhi inta dad u yimaadaan uu hanuuniyo, inuu ciidan samaysto halkaas uu kaga soo duulay ka baqayeen. Markaasay ka nahay yidhi: cid kuu iman kartaa ma jirto caalamka bay yidhahdeen, bani aadamka miyayna awal kaa reebin oo aanan kuu digin bay yidhahdeen. Iyagoo si u wacdiyaya yaa Malku Jibriil markaa isu sheegay, waree waxaanu nahay, waa ka leexa adiga. Intuu garab baal saa u fidiyey, in alla intay ahaayeen yuu wejiga ka mariyey, gacanta garabka ka mariyey baa layidhi. Kadibna indhihii, wejigii iyo qadaadka isku ekaaday, maxaaba ma arkaanba. Markaasay isku war isku meeraysteen, waana sixirayay oo Luud gurigiisa sixiroolaa joogaay. Markaasay weli waxay idhahdeen: haddii waagu markuu beriyo waxa kugu dhaca waa ogaan doontaa. Iyaga wax ku socda ma oga. Dabeedna markii nabigii uu ka baxay isagii carruurtiisii, ayar markii yani waagu soo dhawaaday, waagu soo baryayey, maanta Malku Jibriil in alla intay deganaayeen, shan magaalo bay ahaayeen baa layidhi, ayaa iyo inta deegaankooda inta iyo inta baadiyahooda intayba intuu fujiyey oo samawaadka agteeda geeyo, halkaa ka soo gediyey ilaa xaggii kore ee dhulka yaaba hoos noqoto, xaggii hoose yaaba kor la soo mariyey, xabaashoodii waxay noqotay meeshay deganaayeen. Marka soco bay yidhahdeen, meesha laydin amrayaado Shaam iyo awooga adeerkaan Nabi Ibraahim U tag bay yidhaahdeen. Markii waa dhaqaajiyeen, waxaa li dhulkii waa la soo duubayo, markii waa u galeenba, saana way sii kala fogeyn. Qaala Allahu subxaanahu wa taala: waqadaynaa ay awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhi nebi Luud, daalika arrinkaasaan u waxyo, alamra amarkaasaan u waxyoonay. Amarkaas oo amarkuna muxuu yahay? Waa kan, waxaa weeye amarku oo Nebi Luud loo waxyooday oo yaa waxyooday? Malaa'igta loo safray, laakiin dee amarka Ilaahay wey. Anna daabira haaulaai, kuwa qoomkaaga cidhibtooda, maqduucun mid la goynaya weeye, musbixiina xaalihiin markay salaad aroortii hore galaan, waa beri markay galaan bay u dhammaanaysaa, waa la cidhib tirayaa baa saasaan u sheegnay nebi Luud. Waa waxaynaa waqadaynaa awxaynaa, waan u waxyoonay, ilayhi macnaha ilaa Luud, daalika alamr, amarkaasaan u waxyoonay oo ah ana daabira haaulaai, kuwa cidhibtooda, maqduucun waa la goynaya, waa la cidhibtirayaa, musbixiina xaaliyihiin waqti sabaax, subax aroortii markay waagu u baryay aroortii hore galaan. Wixii markaa dhex maray waa kan. Taas waa intii loo warramay nebiga. Wa jaa way yimaadeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ahlu madiinati, magaalada caasimadoo Saduun baa la odhan jiray baa la yidhi, ehelkeydii baa soo yaco yimid. Markii la yidhi ina fii beyti Luud mardan xasaana, niman dhalinyaro oon weli gar kusoo bixin baa ka jooga, oona malaa'ig yaa jooga baa la yidhi. Markaas soo yaaceen, yastabshiruuna xaalay bishaaraysanayaan, iyagoo raba inay xumaan ku falaan oo dabada ka fuulaan. Qaal markaasa Nebi Luud markuu arkay qamaamkoodii waxay samaynayaan, yuqaala Nebi Luud wuxuu yihi calayhi salaam: ina haaulaa'i, war kuwana ku yaacaysaani, layfii, waa martidaydii, falaa tafdaxuuni, war haygu fadeexaynina, haygu xumaynina, haygu ceebaynina buuri. Wattaqu llaha, war Ilaahay ka cabsada, walaa tukhzuuni, war hay fadeexaynina, hay xumaynina, biqasdikum iyaahum bificli faaxisha, inaad xumaan ku samaysaan iga yani ka daaya buuri, aniga haygu xumaynina, haygu fadeexaynina buuri. Qaaluu waxay yidhaahdeen: awalam nanhaka, miyanaa awal kaa reebin, can alcaalamiin, caalamka inaad martigeliso sokaman ay ku yimaadaan, soo hore kaagamaanaan digin bay yidhahdeen, oo kaagamaanaan reebin. Qaala wuxuu nabigu yidhi: haaulaa'i, war kuwana, banaati wa gabdhahayga waa kuwan, in kuntum haddaad tihiin faaciliin, haddii aad doonaysaan waxaad shaqo ku gudataan gabdhaha guursada, gabdhaha idin guurinaya. Marka halkaas waxaa ku jira su-aal: hadday gaalo ahaayeen, nebi Luud gabdhaha uu sheegayaayo may u banaanayeen? Qiil wuxuu leeyahay gabdhuhu sheegaya kuwa isugu dhalay ma aha, kuwa iyagoo gabdhahooda haweenkooda weeyo, dee waxa isagaa rasuul ah, marka wuu odhan karaa gabdhahaygii wey, ila isagaa mas-uulka kulligood ummadoo dhan isagaa loo diray. Qiil wuxuu leeyahay waxaaba dhici kartaa in maaragtay diintooda ay ku banaanayd in gabdhaha islaamka ay guursan karaan iyo isguursan karaan. Waxaa kaloo dhici karta macnuu leeyahay haddaa islaamtaan, islaam oo gabdha idin guuriyo, intaaso dhan baa dhici karta baa liyi. Koley nebigu de wax dembiya kuma kicin, waxaan banaanayn sharcigooda kuma kicin. Muxuu yihi? Qaala Nebi Luud wuxuu yihi: haaulaai kuwana banaati waa hablahaygii, gabdhahaygii, in kuntum faaciliin, haddaad doonaysaan yani inaad macnaa yani shaqo gudataan, fatazawajuhunna, guursada gabdhaha guursada. Qaala tacaala, ilahi markaa wuxuu subxaana wa tacaala: lacamruka, Nebi Maxamedow, xayaatadaada ku dhaartay cimrigaaga. Waxaa lii axadka Ilahay ku dhaartay cimrigiisa waa Nebi Maxamed keliya. Intaas waa maxay? Fadliga nebiga laynoo muujinaya, noloshii waa cimrigiisa waa Ilahay ku dhaartay. Ka war halka meesha Ilahay nabiga geeyey, darajadiisa uu gaarsiiyey. Waa camruka, lacamruka dheh, laamka laamuqasab. Muxuu yihi? Lacamruka ey waxayaatuka, xayaatika, noloshaadan ku dhaartay inta cimrigaa uu yahay, inahum iyagu qoomkanu lafii sakratihim, waalidoodaas yacmahuuna iskaga dhex noqonayaan, sakhraankooda iyo waalidoodaas caqalxumada ha iskaga dhex noqnoqdeen. Hadda qiil baa wuxuu leeyahay in waa dhici karta inay tahay intan aayadan in soo dhex gashadoo reer Maka la sheegayo, kuwa kufaar Maka la sheegaya dhici karta wuu leeyahay, laakiin siyaaqu waa qowmu Luud. Inahum iyagu qoomkaaga Nebi Luudow, inahum iyagu qoomkii Nebi Luud lafii sakratihim, waalidoodii iyo sakhraankoodii, yacmahuun, yataradaduun, ha iskaga dhex meeraysteen, waa la halaagayaaye. Fa akhadahum, dabeedna markii waagu baryay waxaa qabatay asayxatu, qayladii malkujiil baa ku dhawa ku hanqaray. Qayla maana wadnuhu qofka qarxayo, dhaguhu dilaacayaan, maskaxdu dilaacayso yaa lagu dhuftay. Fa akhadhum asayxatu, weli waxaa kaloo lagu dareebaa dhulgariirna waa lagu riday baa liyi. Fa akhadhum asayxatu, qayladii baa qabatay, sayxatu Jibriil buu leeyahay, mushriqiina xaalihiin kuwa mataqaana markii qorax ka soo baxay ay gaareen. Marka macnuhu waxa way halka mushriqu waa waqti qorax soo baxayso. Marka aroortii waxaa aroortii hore ku bilaabatay, Waxay u dhamaatay macnaha markii qorax soo baxa la gaadhay ayay u dhamaatay iyagii, waxay u dhamaatay markaas intaa ka dhaxaysay ayaa halagga ku socday. Fa aqaadum sayxatu, qayladii baa qabatay lagu halaagay, mushriqiina xaalay yihiin waqti shuruuqi shamsi, markii qorax soo baxa la gaadhay. Fajacalnaa waan yeelay baa Ilaahay yidhi caaliyaha qoryooyinka degaanka ay deganaayeen reer Luud, qoomu Luud, saafilaha xaggeedii hoosaan yaan waxaanu ka yeelna, caaliyaha xaggeedii koraan saafilaha xaggeedii hoose ka dhignay, oo ciiddii iyo kore hoos baa la mariyey, xaggii hoosena waa la soo gediyey. Meeshaas meel casan soo maha, saasaa loo galo lagu cadaabay ilaa qiyaamana ay ku saas u cadaaban yihiin. Fajacalnaa waxaan yeelnay caaliyahaa arlada ay deganaayeen qoomu Luud xaggeedii koraanu saafila xaggeedu xaggii hoose ka dhignayo. Inta dhulka laga soo qaaday wuxuu bian rafacaha Jibriil ila samaai, laba Jibriil baa fujiyey, samaduu la aaday oo kor buu u qaaday, wa asqadaha maqluubatan ilaa ardi, iyadoo dabagedisan baa arla kusoo gediyey. Maxaa kaloo loogu daray? Wa amdarnaa baa Ilaahay, wa amdarnaa waxaanu ku da'siino ku roobaynay calayhim dushooda xijaaratan dhagxan oo min sijiilin, dhoobo qurub, dhoobo lagu dubay, jahanamo lagu kariya, naar lagu dubay oo cadaabaa yaa lagu rusheynaya, lagu roobeynayey. Ina fi intaa ay ka dhima ay dhul ka soo gaadhayeen baa la yidhi. Ina fii dalika arrinkaa la soo sheegay qoomkan sida loo galay la aayaatin waa daalaatin calaa waxdaaniyati illaahi tacaala, waa calaamadii aayad Ilaahay awooddiisa tusisa lilmutawasimiin, kuwa fiirfiirinaya, eegaya, ku cibro qaadanaya. Waa aayad ay wax ku qaataan, calaamad ay wax ku qaataan weeye, waa run. Mutawasimiin ay linaadiriin almuctabiriin, kuwa intay eegaan oo fiiriyaan oo fahmaan ku cibro qaadanaya oo Ilaahay kaga baqaya oo waaxidnimadiisa u daliishanaya, way aayad u tahay. Wa inahaa baa ilahi, wa inahaa arladaa ay deganaayeen ay quraa qoomu Luud, quraa qoomi Luud, nabi qaryooyinkii ay qoom Luud deganaayeen waa labisabiilin, dariiq wadaa ku sugan, muqiim toosan, dariiq wada toosan baa maro. Markay Maka ka baxaan oo ay u safraan Shaam, shan kasta way u safri jireen, meesha ay sii maraan baaba ahayd wadda oo ay yaqaaniin, wadda toosan yaa Allah uto ilaa Shaam marta, oo weliba waxaa la yidhi raadkoodii meeshii halaagoodii wuu sii muuqday baa laleeyahay. Marka may ku waxaa leeyahay macana may ku cibro qaataan. Wa inahaa meesha qoryaha qaryooyinka dhulka ay deganeen qoom Luudi labisabiili muqiimin baa ku sugan, waddo toosano Shaam gasha ku sugan oo ay sii maraan, oo weliba raadkoodii uu sii uusan weli baabi'in baa la yidhi. Ina fii dalika arrinkan laga soo sheegay calaamadaasi la aayatan cibrad wey, aayad cibraa weeye lilmu'miniin, kuwa rumayna cibro u tahay, yaa ku intifaacayo, Ilaahay kaga baqayo, ku rumaynaya. Halkana waxaa weye qisadii labaad, qisadii saddexaad waa tii afraad miya? Nebi Shucayb calayh salaam iyo qoomkiisi laba qaybood bahayn baa layidhi. Qolna waxaa la odhan jiray reer Madyan oo kuwii reer magaalka waxay ahay miisaanka iyo miiska xadi jiray, kuwana baadiya ahayoo asxaabul ay kale adaa dhulka xirka badnaa, aykadu waa xirka dhulka geedaha badani, waa kuwii degi jiray way kuwani. Qolana gariir baa lagu halaagay, qolana waxaa lagu halaagay cadaab dabayl oo dab baa lagu halaagay baa iyo kulayl. Ilahi wuxuu subxaana wa inuu shaniye amar dheh, wa inuu shaniye kaana waxa ay ahaayeen asxaabul aykati, kuwii meesha geedaha badan deganeed oo qowmu Shucayb xirka me kuwii deganaa meesha xirka geedaha badani, ladaalimiin, kuwa dulmi fale bay noqdeenoo bitakdiibihim Shucayban, Nebi Shucayb markay diideen bay daalimiin noqdeen, dulmi faleen, gaalimay ku dulmi faleen, ay rasuulkii diideen loo diray iyo xaqii. Gabadhi wuxuu fantaqamnaa, waan ciqaabnay, minhum iyaga waan ciqaabnay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay sheekhu bian ahlaknaahum bishiddati alxar, kulayl baa lagu halaagay. Waxaa la yidhi, wuxuu leeyahay sheekhu fasallataha Allahu calayhim 7 ayaamin, 7 maalmood ayaa cadaab dab a lagu sii daayay, kulayl aan loo adkaysan karin, xataa qarabuu ila halaag min alhalaag, markii halaag u dhowaadeen oo kulayl dili gaadhay. Fabacasa Allahu lahum saxaabatan, daruur baa Ilaahay soo dul joojiyey ballaaran intay deganaayeen, kadullati dallad oo kale ah. Faltajow ilaa markaasay isugu qasheen meel kastay joogaan daruurti daruur waxaa la socota saxasaxa iyo wax aad muddo roob oo qabow baa la socota. Markaasay halkaasi iska kusoo doogsa carareen oo isugu yimaadeen. Wajtamacuu taxtahaa, daruurta hoosteeda kulli isugu yimaadeen si ay u harsadaan. Wabacasa Allaahu calayhim minha naaran, Dabeed marka alla markay meesha kusoo dhammaadeen, naar bay isu bedeshay, laakiin naar bay noqotay. Naabaal waxa la yidhaahdo yaa lagu sii daayey. Fa axraqadhum jamiican, kulli way gubteen. Dabeedna halkaasaa lagu halaagay kulligood harkaas. Fantaqamnaa minhum, waan ka argoosanay. Intiqaamku argoosi, laakiin Ilaahay ciilama waxba yeeline, waa ciqabnay. Maxuu noqonayaa? Kuwa waan kuleel baa lagu halagay iyo dab. Wa inahumaa baa Ilahay labadaa qaryood oo la halaagay waa Qoomuluud iyo qolo asxaabul aykahaase, isku aag bay ahaayeen. La biimaamin baa ku sugan waddo, waddadaasoo mubiin cad. Oo imaamka maxaa imaamka waddada lagu hogaamiye oo salaada lagu xidho oo dadka hogaamiye? Imaam maxaa waddada loo yidhi? Way ku hogaaminaysaa, meesha u socotay ku geynaysaa, soo maha? Sidaasaa marka imaam loogu cabira layidhi. Waxaa loo jeedaa waddo, dariiq. Wa inahumaa labadaa meelood, meesha Qoomuluud ay deganaayeen, meesha yani asxaabulayka ee Qoom Shucayb ay deganaayeen lagu halaagayba, la biimaamin mubiinin, waddo dariiq cad oo la mara ku sugan oo ay sii maraan labaduba. Ee markaa ahlu Maka marmaa ku leeyahay: afala tactabiruuna ya ahla Maka, maa ku cibro qaataan? Waad aragteen halaagoodii, waa ogtihiine. Qaala Allah subxaanahu wa tacala, taa qisadii afraad waa ti u dambeysay, waa tan. Walaqad xaqiiqa kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri, meesha la Waadilxijri meesha la yidhaahdo oo udhaxa Shaam iyo Madiina udhaxaysay, kuwii deganaa saaxiibtooda yaa way beeniyeen. Almursaliin, rasuuladii loo diray, rasuuladii oo dhan bay beeniyeen. Waa iyaguna waa reer Samuud oo yay beeniyeen? Waxay beeniyeen Nebi Saalix calayhi salaam. Dee marka hal nebi ninkii beeniya, kulli rasuulada dhan buu beeniyey. 300 iyo dhowr san wey rasuulada baa lagu sheegay sida loo badan yahay. Kulli wuu beeniyey, hal mid hadduu ka beeniyo. Oo hadda matala hal nebi oo kamid a ninkii Nebi Muuse ninkii beniya, ama nebi kale oo rasuul ah oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, qofkii beeniya ama ya rasuulada mid hal mid ka beeniya, inta kale wuu beeniyey. Haddaad tidhahda Nebi Maxamed sal slam yaa fadli badan rumaynaya, nebi hebelna waa beeninaya, lagama kuma shaqaynayso. Walaqad xada kadaba, way beeniyeen, asxaabu lxijri. Asxaabu xijri, meesha bilxijri waa waadigii udhexay Shaam iyo Madiina udhexeeyaa baa la yidhi. Way almursaliin, rasuuladii bay beeniyeen, waa reer Samuud, bitakdiibihim Saalixan, Saalix markay beeniyeen saas weeye. Waa liannahu takdiibu baaqi libaaqi rusul weeyo. Rasuulada kalena iyo dhan bay wada beeniyeen oo kulligood. Maxaa yeelay tawxiid bay kulli wada wadaan rasuulada o dhan. Wa aataynaahum baa Ilahi waa siinay reer Thamuud aayaatina, mucjizadeedii ama siinay. Waa hashi nabigaa la siiyey, laakiin iyagaa loo soo dejiyey, soo maa? Say ugu islaamaan iyagaa codsaday. Wa aataynaahum, waa siinay reer Thamuud baa Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, aayaatina, mucjizadii aayaadka baan siinay, hashiba aayad aan siinay. Fa kaanuu waxay noqdeen canhaa, aayaddii Ilaahay, mucjizadii Ilaahay, mucridiin, kuwa ka jeesteen, damba ka gelin oo aan ka fakerin oo aan ku camal falin bay noqdeen. Waa kuwii dilayba. Marka nicmo kaloo Ilaahay sii baa la sheegayaa iyana ay ku kufriyeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen reer Samuud yanxituuna kuwa qorto oo min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, guryaha ayay buuraha ayay gurya ka samaysan jireen. Waana meelay xoog siiyado. Waxaa la dhulka ay degan yihiin dhagaxa way rujinayaan. Dee inta yacni in aynan xaafadeena dhanba dhagaxaynan qaadi karin, reer maxaa ahaa capital haddaan isugu tagno ayaa hal nin iska ruqsanaya, meeshu doon la aadaya. Markay tahay jilaalkiina dhulka banaanka ah oo dooxooyinka ah ayay intay dhagax looba soo goraan bay ka dhisan jireen guryo iyo xoolaha ay xere u dhigtaan. Markay tahay yani dhaxanta tahayna buurahay xordayaan oo daloolinayaan. Marka naxtigu waa qorasho. Marka maaragtay dhagaxanta guryaha lagu dhisay sabtaa looma fago, looma qoro. Waa naxtigu waa qoridda. Buurahay marka xordanayaan oo dooshanayaan, markaasi guryo meel ay degaan iyo meel mataqaana ay yani ay geelay ku hareeyeen, meel ariga, meel fardaha, waxay xoolo leeyihiin gurya buuraha dhexdeeda gurya uga sameeya inta xordaha dalooliyaan. Xooggaasa Ilaahay siiba. Maxaa ree Caad bay ka ahaayeeno, ree Caad bay ka Caadkii labaad weeye ee xoogga badnaa. Marka Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala asxaabulxijri rasuullaahi bay beeniyeen, maadaama ay Nabi Saalex beeniyeen. Waxaanu siinay hashii, mucjizaan siinay oo u keenay, waa hashii. Dabeedna way ka jeesteen oo kanuu waxayna kaloo ahaayeen yanxituun kuwa qorto oo dalooshada min aljibaali, buuraha kuwa xordaday ahaayeen oo buyuutan gurya ka samaysta, gurya ka xordada.
Aaminiina xaalihii kuwa meeshaas Aamina ku nabadgalaya meeshaas, wax dhulgariir iyo waxba cadaab Ilaahay lagama geli karee, laakiin aamin, guryo aaminay ahaayeen, wax soo dhici karaya ku nabadgal, qabow iyo kuleel bay kaga nabadgalaan. Dabeedna maxaa ku dhacay markii xaqii beeniyeen muddo badan ka bacdi hashii dileen? Yaa fa akhadhum, waxaa qabatay baa Ilaahay asayxatu, qayladii baa qabatay halaagaysay, musbixiina xaalihim kuwa waa bariistay, aroortii bay ku dhacday. Laakiin waa goorma? Waa 3 cashi ka bacdi markii cadaabka lagu soo bilaabay oo maalinta hore ay calaamad ujeeda ku arkeen, maalin labaadiina calaamad kale, maalin saddexaadina calaamad kale, subaxii afraad yani iyagoo iskafnay, nin waliba cadaab u diyaara, maxaa geeri ayay ku bilaabatay qayladii iyo dhulkii lagu ruxay kaasi ku bakbaktiyeen. Faaqadahum sayxatu, qayladii baa ku dhacdo qabatay halaagaysay, musbixiina xaalihim waqta sabaax, aroortiiba kusoo kalaado qabatay. Dabeedna Ilahi wuxuu famaa aghnaa, ma daaficin, canhum xaggooda cadaabka kama daaficin, maa kaanuu yagsibuun, waxay kasbanaya tacbanayeen oo min alxusuun, godadkii dhufashadii iyo dhagaxay qoranayeen iyo wajibca alamwaal, xoolihii faraha badnaa iyo xooggoodii, waxba cadaabka Ilaahay ugama tarin kamana difaacin. Qaala Allahu subxaanahu wataala walaqad xaqiiqee wamaa khalaqnaa, ma aanaan abuurin, asamaawaati, samawaadka toddobada ah, iyo walarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, intaa udhaxaysa sama iyo arda inta udhaxaysa, hawo iyo wax kasta iyo daruur wax kastaba leh, ilaa bilxaq, xaq mooyaane wax kale kamaana abuurin. Cayaar cayaar lama abuurin, waa xikmad lagu intifaaco, inta Ilaahay awoodiisa loo daliishado, Ilahay lagu rumeeyay ahayde looma abuurin xaq waxaanayn looma abuurin oo cayaar looma abuurin iyo baatil. Wa ina saacata baa ilahi, saacadda qiyaamana la aatiyatun, waa mid imanaysa, shaki la-aan waa imanaysaa. Fayujzaa kullu axadin bicamalihi, qof walba camalkiisa ma lagu abaalmarin doonaa, shar iyo khayr, waa wacdi kaamila wey. Ee waxaa Nabi Ilaahayow, fasfax, ka indhalaabo oo waxba dan ha u gelin jeesjeeskooda iyo beenintooda iyo dan ha u geline. Qoomkaa waxay samayn, Nabi Ilaahayow, Nabi Maxamedow, qoomka waxay samaynayaan ka indhalaaba ledhaha, macnaa dan ha u gelin. Asafxa, ka indhalaabasho, aljamiil, oo wanaagsan, macnaha jeesi aan argagax lahayn oo dan aadan ka gelaynin, macnaha samee oo taada ka wado. Aayadda xukunkeeda waa la bedelay, laakiin dagaalka lagu bedelay marka dambe. Ka dhabanka ka laabaya, ka dadab dadab, macnaha waa dan ha u gelin baa laga wadaa. Fasfax safxa aljamiil, fara ka qaad fiican, faraa ka qaad bay, qurux badan ka qaad bay, adoon argagax lahayn oo waxba lahayn. Maxaa yeelay in rabbaka, Rabbigaa, Nabi Ilaahay baa Ilaahay subxana wa tacala, huwa Ilaahay alkhallaaq, waa kii abuura, abuuris badan, shay walba Ilaahay waa kii abuuray abuura, alcaliimu bikulli shay, wax walba Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Qaala Allahu subxaanahu wa taala, Ilahi uu leeyahay: walaqad xaqiiqe aataynaaka, Nebi Ilaahay, waan ku siinay, sabcan, toddobaan ku siinay baa Ilaahay, oo min almathaanii, kuwa soo noqnoqda ah. Waa suurat Alfaatixa fadligeeda la sheegaya. Wale sheekhu sabab nuzuul bay lahayd aayaddan, oo maxay ahayd? Toddoba safar oo waaweyn yaa waxay ka yimaadeen Yaman iyo Shaam xaggaas, Basra iyo Adracaad meel la yihahdo, fii yowmin waaxidin, hal maalin bay soo wada galeen. Toddobadaas safar baa isku maalin Madiina soo galay. Dee Madiina waxaa dhulka dhiseertada weyo safaradaas iyo Maka iyo dhulkaas intifaacooda u badan wuxuu ahaa safaradaas. Toddoba safar oo ay leeyihiin Yuhuud oo ku ahaa Qurayda iyo Nadiir, kuwaas yaa iska lahaa baa liyi. Waxaa saaraa buu leeyahay sheekhu nucyaal raashin iyo aduun ah oo meel buri bur, meel bazi, dhar, wadiib, cadar, wal jawhar iyo wax kasta ay saaran yihiin baa soo galay toddoba safar oo mid walba intaasuu tira ritiya. Faqaala almuslimuun, muslimiintu waxay idhahdeen: low kaanat hadihi alamwaalu lana, haddaan haldaa xoolahan kale aan haysan lahayn annaga. Adoo islaamku sumina xoolaha gaalada yaana siiya, dadka qaar ba yidhahda meel bariga weligeedba gaalada xoola badna ileen. Waxaa gaalada yaa horta ugu xoola badan, yaa ku xiga bidcada iyo bakhiilada. Deeqsiga dhan waa naadir, hadduu jiro wuu fadli badan yahay, laakiin deeqsigu badanaa laga xoola badan yahay. Bakhaylka iyo marka iyo bidcada iyo gaalada iyo dhibani kasii xuyo kasii xoola badan yahay. Maxaa aad arkaysaa adduunyada inay qeymaan agta Ilaahay ka lahayn maad arkaysaa. Marka maxay yidhahdeen marka asxaabtii? Haddaan xoolaha yaro kale yaana siiya, haddaan lahaan lahayn, lituqaribunaa biha, aan sadaqaysano, Ilahay ugu dhowaano, Wa anfaqnaahaa fii sabiili illah. Iyo qudhood maxay yidhaahdeen? Aan diinta ugu xoojino, diinta ugu kaalmayno, aan sadaqaysano. Dabeedna waxaa soo degatay suuraddan, suuratulfaatixa weeye tan sabcu masaanadaas. Marka macnu waxa weeye buu leeyahay sheekhu, qad acdaytukum, waxaan idin siiyey. Nabiga dee nabiga kusoo degatay soo maha, ummadda muminta dhan baa lala hadlaya, ay usoo degatay, keligeed nabiga kumaha buu leeyahay Ilaahay. Marka macnuhu aayadda waxa weeye buu leeyahay, waxaan idin siiyey sabca aayaatin, toddoba aayadoodoo hiya khayrun lakum, idinka khayr badan, min sabci qawaafila, toddobada safar ba idinka khayr badan. Ko oo suuratulfaatixa weeye. Sabc masaani maxaa loogu bixiyey? Qiil dhowr qiil buu sheegaya, ka waxa badan way naqaanaa. Wuxuu leeyahy liannaha sabcu aayaatin, waa toddoba aayadood horta. Ko war marka war walqur'aan cadiim baa yaa toddoba aayadood iyo qur-aanka weyn baan ku siinay. Oo waa maxay? Waa cadfu kulli cala aljuzi weeyo, waa qur-aanku iyo qur-aankan bay kamid tahaye, waa la isku cadfi. Waa adoo yidhaahda hebel iyo dadka o dhan, macnaha hebel iyo intiinan oo dhan waa isku cadfan yihiin, soo maha? Saas weeye wuu leeyahay sheekhu. Marka qiilo kalaa jira oo leeyahay almuraadu bisabci almasaani alxawaamiim, todoba xaamiim weeye qiilkaasuu leeyahay. Waqiila waxaa la yidhi asabcu duwaal, toddobada suura qur-aanka u dhaadheer, Baqara laga soo bilaabo ilaa lagu keeno suuratul Anfaal oo la raaciyo bere la raaciyo, suuratul Tawba la raaciyo. Ko waqiila waxaa la yidhi jamiicul qur'aani wey, qur-aanka o dhan baa loola jeedaa. Waa marka ka soco, kolle waa qur-aankaa la sheegaya, wal qur'aan cadiima baa la yidhi. Walaqad aataynaaka bay le, waan ku siinay nebi Ilaahay oo adiga ummadaada baa la sheegaya, min almathaani, suuradda yani soo noqnoqoto oo faatixada ah. Maxaa soo noqnoqonaysaa? Liannahaa tutlaa, waa la soo celiyaa, fi kulli ragcatin, ragcad kasta faatixada waa la soo celiya. Hadday salaadu afar ragcadood, afar goor baa la akriyaya, marba intay ragcadood tahay baa la akriyaya. Iyo walqur'aan alcadiima, qur-aanka weynna waan ku siinay, iyaduba kamid tahay. Markas soo noqnoqodkaas laba labadaas yaa loo leeyahay, waa iyo qudha dhowr qiil bay leedahay oo lagu masaani lagu magacaabay. Masaani tii laba labadaasna waa la odhan karaa, ama tii soo noqnoqotay, inta way noqon kartaa. Qiil baa wuxuu leeyahay waxaa loogu bixiyey masaanidaas liannaha maqsuumatun bayna alcabdi wa bayna Allah nisfayni, Ilaahay iyo addoonkiisa yay suurad u qaybsan tahayoo laba qaybood bay laga dhigay, oo inteeda horena waa Ilaahay ammaantiisa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin, intaas, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, intaas. Qaybta labaadna waa ducada addoonka way uu soo ducaysanayo, uu leeyahay ihdina siraata mustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daalliin, waa duco. Waxaa kaloo la yidhi lianna kalimaatuha muhsanaatu, kelimadahaas faatixada yaa laba laba isu qaabilsan, oo arraxmaan araxiim, arraxmaan iyo arraxiim laba soo laba wey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa laba, iyaaka nacbudu qeyb ah wa iyaaka nastaciin qeyb ah, ila aakhiriha. Qiil wuxuuba leeyahay waxaa masaani waxaa loo yidhi laba shalay soo degatayoo Makay kusoo degatay, Madiina kusoo degatay. Hadda inta waa suuragal ogo, laakiin inna waxaan ka qaadanaynaa tafsiirka taxgelinaynaa qur-aanka iyo faatixada waan ku siinay, oo faatixada qur-aanka ay kamid tahay. Walaqad aataynaaka, waan ku siinay Ilaahayow, sabcan toddoba, min almathaani, midda soo noqnoqotay laba laba ah oo faatixada. Nabigaas ku yidhi waa faatixada, maxaa yeele ragcada kasta lasoo celiyaa, middaa lasoo celceliyo wey. Iyo wal qur'aana, qur-aanka alcadiim ee weyn. Laa tamuddanna, ha u taagin, caynaaka, labada indhood. Nabiga lala hadlaya, nabigu adduunyadan kama lehe, ummadda ogow in lala hadlayo ummadda o dhan. Laa tamuddanna, ha u taagin, ha u gudbinin, caynaaka, labadada indhood, caynayka, labada indhood, ilaa maa matacnaa, waxaan ugu raacaynay, bihi maagaas, aswaajan, noocyaal aan minhum aanu gaalada ugu raaxaynay, yuhuuddi waxaas waxaa goolada lagu raaxeeyo oo kala noqnoqa adduunyaa. Ha u taagin indhahaaga iyo waxba danaa ka gelin baa laga wadaa. Halkaa xadiis buu soo qaatay sheekh, wuxuu leeyahay xadiis baa ahaa can Abi Bakrin radi Allahu canhu, Sida Bakr baa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuul lah sala Allahu alayh wasalam, rasuulku Ilaahi wuxuu yidhi man uutiya alqur'aan, ninkii qur-aan la siiyey oo fa ra'aa ana axadan uutiya min addunyaa afdala mima uutiya, oo u arka Waxaa Ilaah siiyey nin kaloo adduunyada siiyey inuu mataqaana ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay ninkii qofka u arkaa, faqad sagara cadiiman, waxa weeye inuu Ilaahay weyneeyey, wuu yareeyey oo yaraystay. Wa cadama sagiiran, waxa yaroo liitana wuu weyneeyey. Adduunyada waxa weyneynaya Qur-aanka Ilaahayna wuu sagiiriye kaasu. Markii ninka Ilahay Qur-aanka siiyaha ogaado, waxaa ka wixii weynaa u haystaa Ilaah nagu suq. Ha u taag indhaha gabale waxaan ugu raaxaynay adduunyada noocnooc ah. Walaa taxzan, hana murugoonin oo calayhim cala kufaari ha u murugoonin, in lam yu'minuu, hadday iimaan leeyin waayo, mu'miniin noqon waayaan, waxba ha u murugoon, dan ha u gelin, waa loo qadareeyay. Oo wakfid, Nabi Ilaahayow, raarici baa Ilaahay leeyahay, janaaxaka, dhinacaaga, maxaa garabkaaga u dabci, lilmu'miniin, mu'miniinta u dabcsanow. Hadda ogow, nabiga haddaa nabigu waa ognaayo layina dhul badan buu ahaaye. Walow kunta fadla qaliidal qalbi lanfadlu min xawlika, waki Ilaah yidhi. Waxa weeye waxaad ugu dabacday baa la yidhi raxmad yani aan kugu abuuray dulqaad. Haddaa midka kan ahaan lahayd waa ka kala dareeri lahayn baa la yidhi. Inagoo saaba loo sheegay, innagana lana hadlay. Ogow, adiga qof kale waxaa lagaa rabaa inaad yani walaalkaaga muminiintu dhan inay u dibacsanaato, oodan midna ku adkaanin, ku kakanaanin, oo xagga furfuraanta iyo wejiga iyo waxtarka si kastaba aad macnaha ugu dibacsanaato. Xataa ay nimanka mashaakidii ay gaarsiiyeen marka salaada safka lagu jiro oo la ciriiri, dadka isku tabar ma ah. Nin baa naafa, nin baa xanuunsan, nin baa caataa, nin baa buuran. Waxaad yeeshaan, innagu hadda kuma dhaqanno, waan arkay mar hor, mar dhowr horena waan ka hadlay. War waxaa la sameey safka waa laisu taagay, safka lama rabo inay kala goonaado, walahaada meel daldaloola. Maxaa la rabaa? Garabkaagaa midigta ah baad xagga hore u riixaysaa, ka xagga midigta kaa xigaana garabkiisa bidixda ah yuu isna dib u qabanayaa. Labadii garab baa marka in yar isweydaaranaya, isma dhibayaan marka. Laakiin haddaa saa u taagto, anna aan soo taago, isqabatin, xaggaasay u tuuraysaa. Hadda aniga rag meesha fadhiya haddaan isgarab garab kayga soo dhici maayo anigu. Haddaa waxaa jira markaad la tukanayso, markaad sujuudayso, suxulka saa kugu odhanayo oo intay meesha dhinaca kaa geliyaan ku xanuujinaya aan kuna aan ogeyna. Waan arkay waxyaa dhowr goorba, marar badan ma arkay. Marka waxaa la sameeyaa walaalkaa si kastaba meel kastoo joogto, walaalaha mu'miniinta waxaa la rabaa inaad u dibacsanaato. Dibacsanaantaas wax walbaa soo gelaya: waxtar, macnaha u dulqaado, weji fiican kula hadal, hadal macaan kula hadal, wax alla waxaad ku rabtay sii dulqaad baa ka ugu dar dulqaad, waxaa dhibka kaa soo gaaro u dulqaado. Markasta waxaa leeyahay waa in mu'minka aad u dibacsanaato, u dulqaad badnaato wey. Walaa taxzan calayhim waqfid janaaxaka ba nabi Ilaahay ow dhinacaaga muminiinta u dabciyo, u dulqaad badno, u jilicsanow lilmu'miniin, muminiinta. Gaalada laakiin maya. Waqul, waxaa tira nabi Ilaahay ow, innii anigu, ana anigu waan isku adkeeyey, annadiiru mid digayaanahay ku dheh, min cadaab illaah, cadaabkii Ilaahay baa idinka digaya inuu kusoo dego, digitaankaasu digahaas almubiin cad, digid cad oo aan mugdi ku jira idin digaya, cadaabka Ilahay baa idinka digaya dhibaa laleeyahay. Kamaa anzalnaa, cadaabkaas sidaa ugu soo dejinadoo kale cadaab uu soo degaya uga dig, cala almuqtasimiin, kuwii qaybsamay, kutubahoodii qaybiyey ee qaar rumiyey qaarna diiday, cadaabkan ku dejiyey oo kale uga dig baa laleeyahay. Macnaha waa cadaabkaasa uu idinka digaya oo kale ku dheh. Macnaha kama kaafkaas waa tashbiih, waa kii oo kale, macnaha cadaabkaas oo kale idinka digaya dhe baa laleeyahay. Oo maxay qaybiseen? Yuhuudiya Nasaara wayuu sheekhu leeyahay. Oo maxay qaybiyeen? Kutubahoodii, oo qaarna way rumeeyeen oo wixii iyaga macnaha dantooda waafaqsanaa way diisteen oo way rumeeyeen. Wixii kale waa ka hor imanayeen iyaga dantoodana way beeniyeen ama dadkii bay ka qariyeen. Qiil baa wuxuu leeyahay kuwaa qaybsamay waxa weeye waa reer Maka oo iqtasamuu duruqa Makata, Maka jidadkeeda isu qaybiyeen, yasuduuna naas can islam, iyagoo dadka islaamka ka hortegaya oo dadka Maka soo gelaya, waddo kastoo iyo Maka laga soo galo yaa waxaa la yedinu qaybiyeen. Maxay yidhaahdeen? Qaar waxay waxaa tidhahdaa wixii waddaha ka soo gala ninka nin walba waxay leeyihiin, war waxaa naga soo baxay nin waalal oo Maxamed la yidhahdo oo dadka sixiroola. Qaar waxay leeyihiin waa gabya. Qaar waxay leeyihiin waa waxsho, waa faalalow. Meel walba wuxuu sheegayaa erey bay qaabilsiiyeen dadka waddada ka soo geliyey, meel kastoo Maka laga soo galay dhinacood qaybiyeen baa 12 baa baa.
Ninka la odhan jiray Waliid bin Muqiirana waxaa ka dhigeen isaga xaakimoo Kacbada horteeda taageen. Kii yimaadee aan reer Maka ahayn waxaa tidhahdaa, war niman ma soo martaa, war waa dhab, iska ilaali. Kuwaas u markhaati furaya weli waa ninkaas iska ilaaliya waxaas, kuwaasna waa la sheegay baa la yidhi. Kama anzalna waa ku celinay. Waqul waxaa tihi nabi Ilaahayow, innii anigu ana anigu annadiiru baan min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay baa idinka digayaa, digaha ah weliba almubiinu ay digid maxaan diga digidiisu caddahay, digtiinta dige waxaan ahay digniinta ay caddahay baan ahay ku dhe baa laleeyahay. Kama anzalna cadaabkaa soo dejinoo kale idinka digayaa ku dheh. Anigu waan soo dejinay haddaan Ilaahay ahay cala almuqtasimiin, kuwii kutubahoodii qaybiyey ee qaarna biqaarna diiday, sidii mataqaana yani cadaabkan kusoo dejiyo oo kale. Haddii rabaan reer Maka ahaadeen oo maka reer Maka bas cadaabka kuma bilaabane, wuu ku bilaaban doonaa wey. Aladiina kuwii cadaabkan ku dejiyey oo kale uga dig baa laleeyahay, jacaluu yeelayoo alqur'aana qur-aanka maxaa laga wadaa uu leeyahay kan musalsalku? Kutubihii hore Tawradii Injiilaha yaa qur-aan lagu Ilahay ba soo dejiyey oo la akrin jiray, kuwii ka dhigay ciliina gabal gabal, kuwii u qaybiye ka dhigay kutubadiisa u qaybiyey. Muxuu leeyahay sheekh? Xaysu aamanuu bibacdi, qaar bay rumeeyeen, wa kafru bibacdi, barna way ka kufriyeen. Waxaa la wixii ka hor imanaya dad maslaxadooda dantooda bay diideen oo qariyeen. Qaala Allah subxaanahu wataala: fawa rabbika, nabi Ilaahay rabbigaa baan ku dhaartay baa Ilahay ilahay saa isku dhaaranaya subxaanahu watacaala, ee lanas'alannahum, su'aalne oo su'aalne dadkaas, ajmaciin, dhammaantood baan su'aali doonaa. Su'aal tawbiikh baan su'aal haydartay yacnan su'aalah baan su'aali doonaa. Camaa kii baan su'aali doonaa baa Ilaahay leeyahay, kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya camalkooda xumaa baan weydiin doonaa, la su'aali doonaa, laguna ciqaabi doonaa wey. Ee fastac, nabiga adigu dilaaci muuj baa leeyahay, bimaa tu'mar, waxaa lagu amraya risaalada iyo tawxiidka lagu leedahay gaarsiiy, sida caddaana kor u sheeg. Maxaa yeele marka hore wakiil nebigu sala alla alay salam dadka hoos ugu sheegi jiray, hoos u sabi jiray, cidii rumaysana odhan jiray isqariyo ooyo yaan idin laynayne, hoos hoos oo kii hoos loo ilahay loo caabudi jiray, ilaa markii dambe Cumar soo islaamay oo aadaankii kor loogu dhawaaqay, wakaas la caddeeyey. Laakiin hadda nabiga la amraya waxaa laleeyahay waxaa lagu amray far waa markii waa kii dhawaaqaye ee Quraysh soo baxay yidhi, waa kii kolle inta buurta fuulay Maka ku taala dadka dhan suu yeeray, ay soo wada yaaceen, ee xataa midkaa gaari kara war maanta Maxamed waxaa lagu arkay hebelow adaa u socda iga soo waran. Markay reerku isugu wada yimaadeen, waa kii yidhi, haddaa idin idhaahdo buurta Maka dhinaceeda ciidan jeesh idin halaagaya yaa soo degay, haddaan idhahdo idin halaagaya oo idinku abarisanaya, ma rumaysan lahaydeen? Haa bay yidhaahdeen. Weligaa been kumanaan maqal, been kumana tijaabinin. Waxaan idinka digayaa cadaab idinka horeeya, macnaha cadaabka aakharo. Waa markaa markuu leeyahay adeerkii Abulahab, ma wax tabban waqubxan lak, halaag baa kuu sugnay iyo hooge, ma waxaa noogu waxaas miyaa noogu yeedhay? Maa markuu leeyahay ee lagu bishaariyey cadaabka ee kusoo degatay suuratu Tabad. Markaas waa ka dilaaciyey ee sheegay. Marka fastac bimaa tu'mar, waxaa lagu amrayo oo la dhawaaq baa laleeyahay, oo fuli fuli la dhawaaq, caddee macnaha, oo waa carad ka jeedso cala almushrikiin, mushrikiinta Ilaah u shari yeeshay gaaladaana amarkooda iska dhaafe, ka jeedso, taada ka wado. Tanna xukunkana waa la bedelo, waa kii mid yidhi la dagaalam, waa tii la yidhi. Qaala Allahu subxaanahu watacala, innaa annaga baa Ilaahay yidhi kafaynaaka, waan kaa kaafinaynaa, anaa kaaga filan wey. Almustahzi'iin, kuwa kugu jeejeesa anaa kaaga filan, anaa halaagaya wey. Aafa lagu halaagaya, aafa waana lagu halaagay. Wuxuu leeyahay sheekhu, kuwaas waxay ahaayeen koox mushrikiinta ka mid ah oo dhibe ku jeejeesa, laakiin aada ugu jeejeesa. Waxaa ka mid ahaa, way badnaayeen oo Abulahab iyo Xaasiya ka mid ahaaye, laakiin kuwa hadda la halaagay la sheegayaayo waxaa laleeyahay waa shan ama waa lix u daraa baa layidhi. Kuwa kale waa la wada halaagay kulligood, laakiin kuwa u daran buu leeyahay ee hadda aayaddu sheegaysaay waxay ahaayeen waa kuwana Waliid bin Mugiira, kuwkii xoolaha badnaa, Caas bin Waa'il, kii suuratul Maryam lagu sheegay asxaabiga u diiday, wuxuu ku lahaa xaqiisii, Xoola aakharanka kusiin doona. Waxaa ka mid ah Cadiy bin Qays ah, Walaswad bin Mutalib baa kamid ah wele, iyo Aswad bin Cabdiyaquus. Waliid iyo Caasi iyo Cadiy iyo Aswad, laba Aswad, shantaasi ah waa lix. Mid walbana si xun baa loo dilay. Wuxuu ninka la odhan jiray Waliid bin Mugiira, wuxuu leeyahay wuxuu soo maray birajulin nabaalin, wuxuu soo maray nin gamuuna samaysanaya oo meel falaadhiis wuxuu samaysanaya, waahuwa yajuru, isagoo faraqa jiidaya oo xareekibray izaarahu, macnaha shuluha bata shuluhu dhigay dhulka ayuu marada ag jiidayay. Fatacalada bihi qidcatu min annabli, gamuun baa ku dhacan maradiis dacka ku dhow ku muday. Famanacu kibr, kiir wuxuu diida an yadaca ra'sahu, inuu foorarsado, yani iskala weynaado oo hoos foorarsado, iska socday, maca inuu hoos intuu iska siiyo saa yidhaahdo, kibir baa u diiday inuu futaada miyaad foorinaysa. Fajacala tadribu fii saaqihi, baashi baa ka muddo dhudhunka, gamuunkii baa ka muday. Famarada minhaa maata, tii u dhintay marka oo Ilahay ku balay ku ibtileeyey. Kow, ninkii la odhan jiray Caas miya, Caas bin Waa'il, wuxuu intuu rukuubka haystay ayuu meel laaba galay maka jacalka halkaa kusoo xaajiyeyso. Markuu ka degay neefkii, fadaqa shawkatun fii akhmusi rijlihi, halkaa calaasha raysa magaalada la yidhaahdo oo calaasha cagta ah yaa qodaxi ka muday. Fantafaqat, way barartay, xataa saarat mithla cunuqi lbaciir, ilaa irtijiya luguntii laakaatay lugtii. Famaat fi makaan, halkiiba ku dhintayba, maba kasii kaadkaadinba, maba soo noqoninba, lugta hu barartay, horoo ka dhintay. Ninka Cadiy bin Qays miya, Cadiya wuxuu leeyahay sheekhu ka sii sharxay sheekhu, taa waa magacaas waa laxniye. Waxaa la odhan jiray Xaars bin Qays baa la odhan jiray. Migta haadee waa isagana muxuu ku dhintay? Bian saara dayxu yajrii min anfihi wa caynihi wa famihi, afka iyo indhaha iyo sanka yaa malax laga furay, xataa yaa ka dhintay, malax baa ka dareerisay. Ninkii la odhan jiray miyaa Aswad bin Mutalib, ramaahu Jibriil biwaraqati khadraa. Ninkii la odhan jiray Malku Jibriil baa waraaq yaroo cagaaran saa ugu tuuray. Fadaa basaruhu, wuu indhihii bay ka qaaday, wuu arag beelay dhan, wawajaad caynu, ishii uu kaga dhufsina way xanuuntay. Fajacala wuxuu godagalay yadribu bira'si aljidaar, inuu madaxa derbiga xanuunka hayo, inuu madaxa derbiga gaw gaw ku siinayo, xataa halaka, ilaa uu ka dhintay. Ninkii la odhan jiray miyaa waxaa ku soo haray Aswad bin Cabdiyaquus, asaabahu maradul istisqaa, shoob baa ku dhacay, famaata, daacun baa isagana dilay. Shantaas hadda la sheegaya, Ilahay baa ka kaafiyey, hore ka dhinteen. Marka Ilahi wuxuu subxaanahu watacaala: inaa anagaba kafaynaaka, waxaan kaa kaafinaynaa almustahzi'iin, kuwaan kugu jeejeesaya anaa kaaga filan baa Ilahay lana u galeen. Waa raggaan soo sheegay, saasay u dhinteen. Aladiina kuwaa way kuwa kugu jeejeesaya, kugu ciyaaraya, yajcaluuna yeelayo maca Allaahi, Ilaahay maciisay ilaah yeelayaan oo caabudayaan ilaahaasoo akhra kale, ilaah kale oo sanam oo jiro beena bay Ilaahay garab dhigeen oo yani caabudayaan, ay leeyihiin waa ilaah. Fasawfa yaclamuun, fasawfa mar dambe yaclamuun, ogaan doonaan maxay? Caaqibata amrihim, cirib damboodkeeda, cirib xumadooda mar dambay ogaan doonaan. Ay dhinteen waan ogaadeen. Qaala Allah subxaanahu watacala wuxuu leeyahay: walaqad xaqiiqee naclamu, waxaan ognahay. Nimanka waxaa leeyahay muxuu leeyahay Malku Jibriil baa intuu soo maray ayuu tiri intaas daa raggaa kuu dara sheeg. Markuu tirina shantiiba saasaa ku dhacday, isla markiiba masii raaraaginba. Walaqad wallaahi laqad xaqiiqa Ilaahay leeyahay naclam, waxaan ognahay annaka adigu Nebi Maxamedow yadiiqu inuu ciriiryamayo sadruka, xabadkaaga, macnaa qalbigaaga inuu dhibsanayo, ciriiryamayo, bimaa yaquuluun, waxay leeyihiin oo jeejeeska iyo beeninta kugu hayaan, yani in qalbigaaga uu la ciriiryamayo aad dhibsanayso. Ilaahay wuxuu leeyahy waa ogahay, waan ognahay baa Ilahay yidhi. Ee adigu dana hoo gelin, waxba kaa qaadi maayaane. Fasabbix, tasbiixso, Ilaahay u tasbiixso, Ilahay nazah bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadiisa adigoo yani ku dheehan oo Ilaahay leh, subxaanahu bixamdihi leh. Adigu macnaha laga wada Ilahay caabud, adig cibaadadaada ka wada wey tasbiixdaas. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbigaa nazah adigoo ammaanayo oo waxaad tidhaahdaa subxaanallahi bixamdihi, cibaadasaa laleeyahay macnaha. Oo waa ku waxaad ahaataa min asaajidiin, min almusalliin, kuwa tukanaya kamid noqo. Sujuuda salaadii rukis kamida weeye, Tukaa loo jeedaa baa layidhi. Wakunaa min asaajidiin, min almusalliin, kuwa tukanayana ka mid noqo ahaw. Oo wacbud, caabud, rabbaka, Rabbigaa caabud, xataa yaatiyaka, ilaa uu kaaga yimaado, alyaqiin, almowt, ilaa geeri kaaga timaado. Sida cibaadada u wada laleeyahay, ilaah cibaadada nagu sugil aan ka dhimanayno. Marka waxaa laga garanaya qofka ilaa naftu ka baxdo in laga rabo salaadii iyo cibaadadii in tukan in laga rabaa garanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.